Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee Israa'iil ay u ballaarinaysaa isbahaysigeeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku andacoonayaa in Israa'iil ay ku jirto dagaal toddoba furin ah. Dagaalkii bishii Juun dhacay ee Iiraan iyo Israa'iil oo markii dambe Maraykanku uu ku soo biiray, waxaa si weyn loo dareemay tabardarrada nidaamyada difaaca hawada iyo in Israa'iil ay ku jiri karto khatar haddii aysan helin taageero. Iminka waxaa soo baxaya tillaabooyin Israa'iil ay ku xoojinayso isbahaysiyo ay samaysanayso, ha noqoto badda Mediterraneanka iyo weliba badda Cas. Arrimahan waxay salka ku hayaan sidoo kale marinada ganacsiga iyo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee laga helay badda Mediterraneanka. Haddaba xulafadan cusub ee Israa'iil ay samaysanayso maxaa laga ogyahay? Ujeedada ka dambaysa iyo macluumaadyo dheeraad ah oo arrimahan ay la xiriira ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bila.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiye adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixintan iyo ciwaankeedaba.
Sidee Israa'iil u ballaarinaysaa xulufadeeda iyo sidee u beddelaysaa caqiidadeeda xagga ammaanka kadib markii ay gashay dagaalka marinka Gaza? Dagaalka Gaza ayaa wuxuu dabool ka qaaday isbeddel weyn uu ku yimid xulufadii ay Israa'iil lahayd iyo hadafyadii ay gobolka Bariga Dhexe ka lahayd, waxayna dib u naqshadaysay arrimaheeda amniga iyo mudnaanta militarigeeda, waxayna sii ballaarisay goobaha ay militarigeeda ka howlgeli karaan oo ka baxsan xuduudadii colaadeed ee hore loo aqoon jiray. Sida laga soo xiganaya warbixin uu qoray suxufiga la yidhaahdo Jacfar Salamaad, ayaa waxa uu sheegayaa arrintani waxa ay salka ku haysaa xulufaysi muddo badan soo socday dagaalkan intii ka horreysay, waxa ayna Israa'iil ku guuleysatay in ay heshay fursad aan hore u jirin, ayna dardar gelisay ilaa iyo wixii markaasi ka dambeeyey. Iskaashiga xagga militariga Israa'iil iyo Griiga iyo Qubrus waxa uu soo bilowday 2010-kii, taana waxa ay daba socotay in uu hoos u dhacay xiriirkii Turkiga iyo Israa'iil ka dhexeeyey kadib markii la weeraray maraakiibtii la oran jiray flotilla, maraakiibtii xurriyadda ee la rabay in gargaarka lagu geeyo marinka Gaza, iyo markabkii kale la oran jiray Mavi Marmara.
Waa gartay, waayahay. Maxaa kaloo ka jira wararka sheegaya ama warbixintu maxay ka sheegaysaa in arrintan isbahaysiga ay samaysanayaan Griiga, Khubrus iyo Israa'iil ay salka ku hayso gaaskan dabiiciga ee iminka laga helay badda Mediterraneanka?
Bariga badda Mediterraneanka ayaa waxaa laga helay gaas badan oo dabiici ah. Saddexdan dal ee Griiga, Qubrus iyo Israa'iil ayaa danahooda ay isku mid noqdeen, taasoo horseeday in ay dhisaan iskaashi xagga amniga ah. Iskaashigan waxaa ka mid ah inay iska kaashadaan xagga cirka.
Xagga badda dhoolatusna isla sameeyaan iyo inay isku dubaridaan xog ururintooda iyo heshiisyo xagga hubka iyo teknolojiyada militariga ah. Waxaana cinwaan looga dhigay in wadajir loo difaaco danaha saddexdan dal, lana dardargeliyo awoodooda ay ku cabsigelinayaan, gaar ahaan xiisadan kasoo cusboonaatay xagga Turkiga. Hase haatee, dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza ayaa waxa uu calaamadeeyey isbeddel weyn, iyadoo dardargelisay howlaha militariga Israa'iil inuu dardar galo, laguna ballaariyo aagag cusub oo noqday kuwo isbeddel ku keenay caqiidadii ee amniga Israa'iil.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa, Maxamed, marka la leeyahay Israa'iil waxay qaadanaysaa siyaasad ah ka hortag intii ay difaac ku jiri lahayd?
Warbixinta ayaa lagu xusay Israa'iil inay ku dhaqaaqday siyaasad ah, inay ka dhaqaaqday siyaasaddii ahayd xoog wax ku maquuni, ay u beddeshay hadda cabsigelin iyo in ay go'doomiso cadowgeeda. Haddana waxa ay qaadaysaa tillaabooyin ka hortag ah iyo inay awooddeeda amniga ay ku ballaariso meelo ka baxsan xuduudkeeda. Marka la fiiriyo waxaa loogu yeeray dhinacyada istaageeraya ama jabhadaha istaageeraya, sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay, toddoba dagaal ayaa Israa'iil ama toddoba aag ayaa Israa'iil ku furan. Marka xaaladdaas la fiiriyo, Israa'iil ayaa sheegtay in ay dagaal ku iclaamisay Lubnaan. Waxay sidoo kale ay bartilmaameedsatay kulankii ay lahaayeen madaxda ururka Xamaas. Sidoo kale dagaal siyaasadeed ayay Turkiga kula jirtaa oo joogta ah. Waxaana sidoo kale ay ka faa'iiday taageerada ballaaran ee Maraykanka, taasoo suuro geliyey xataa Maraykanka laftiisa inuu goobihii nuclearka, kaabayaashii nuclearka Iiraan uu wax ka duqeeyo, taasoo khatar weyn loo arkay.
Waa garta. Dagaalkan kale ay ku jirto Israa'iil ee Xisbullah iyo Xamaas iyo xogaha la xiriira khatarta ay u aragto Xuutiyiintu inay leeyihiin, maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Israa'iil ayaa sidoo kale raadinaysa inuu hub ka dhigto ururka Xisbullah ee ku sugan wadanka Lubnaan, waxayna dardargelisay xadgudubyada ay sidoo kale ku sameynayso koonfurta galbeed ee Suuriya si ay u abuurto saldhigyo military, halka ururka Xuutiyiinta ee Ansaarullah ee dalka Yemen uu weli weerareyso sababo la xiriira doorka uu ku leeyahay carqaladaynta Badda Cas iyo weerarada Israa'iil gantaalada iyo diyaaradaha droniska lasoo tiigsanayo. Dhaqamada noocaasa ayaa lagu xiriirinayaa in Israa'iil ay aragtideeda ballaarisay, iyadoo Netanyahuna uu ka hadlayo in isbeddel uu ku imaanayo gobolka Bariga Dhexe, iyo isagoo wada dadaal uu rabo inuu dalal cusub kusoo biiriyo heshiiska Abraham loo yaqaano, oo lagu caadeynayo xiriirka wadamada Carabta ee Israa'iil ay leeyihiin iyo in dib loo qaabeeyo awoodda gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Waa yahay. Haddii aynu kusii soconno warbixinta, Maxamed, waxaa moodaa in macluumaadkan oo dhan ay isku dayeysay Israa'iil inay waxay u arkaysa cadow ay wiiqdo. Bal inoo faahfaahi dhankaas waxa warbixintu ay ka tilmaamayso.
Warbixinta ayaa xusaysa istiraatiijiyadan ayaa qayb ahaan guulo u soo hoyeysay Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay wiiqday baa leeyahay qaar ka mid a cadowgeedii, iyadoo aan awood u yeelan inay ka takhalusto cadowgeeda. Hase ahaatee, awoodaha gobolka ayaa bilaabay inay xisaabaadkooda dib ugu noqdaan, xoojiyaana isxulufaysigooda xagga difaaca. Waxaana hadda furmay albaab cusub oo weji kale oo miriqsan ayaa gobolka kasoo food leh. Waxaana xusid mudan in hoosta laga xariiqo in Israa'iil ay ku dhawaaqday dhowr maalmood ka hor inay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, oo ay sheegtay inay tahay dal madax bannaan, halka Carabta iyo gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka caalamkana ay si dhaqsaa cambaareyn weyn ugu soo jeediyaan baaqaas Israa'iil kasoo baxay.
Waa gartay. Arrinka la xiriira isbahaysiga Griiga iyo Turkiga iyo Khubrus haddaynu dul istaagno, Israa'iil iyadoo Xuutigan aan ka guulaysan, Xisbullahna si fiican aan uga guulaysan, inkastoo hogaamiyaal badan laga dilay, Xamaasna weli Marinka Gaza In badan oo ka mid a gacanta ay ku hayso oo saraakiisha Israa'iil la qirsan yahay inaan dagaalka lagu guulaysan. Xiisadan Turkiga la xiriirta ma waxay macnaheedu yahay inay u baahan tahay isbahaysi oo aysan iskaga aadin haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo?
Israa'iil muddo dheer ayay waxay ka shaqaynaysay inay xiriir xagga militariga la yeelato iyo dano isku tiirsan Griiga oo cadow u arka Turkiga iyo Qubrus oo u aragta waddankeeda qayb ka mid a in uu Turkiga xoog ku degan yahay. Iskaashigaasi saddexdaas dhinaca ayaa waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in saameyn ay ku yeeshaan inuunan Turkiga u gacan bannaan bariga badda Mediterraneanka uu dhowaan gaas fara badan ka helay. Saddexdan dal marka la fiiriyo, si kastoo ay awoodooda isugu biiriyaan, sida khabiirada madaxa bannaan ay hadal ku dhigayaan, Turkiga uma babac dhigi karaan. Laakiin Israa'iil ayaa waxaad moodeysaa in ay rabto in ay Turkiga ku qasabto, waa sida hadalka loo dhigay, in mowqifka ku aadan Israa'iil iyo marinka Gaza ay wax ka bedesho iyo waddanka Suuriya. Waxaan kaloo ayadana meesha ka dheerayn Suuriya. Israa'iil waxay rabtaa in la kala qayqaybiyo, Turkigana wuxuu rabaa Suuriya oo hal dal ah in xukuumadda uu taageero. Israa'iil, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, ma ogolaanayso in Turkiga uu Suuriya deegaanadu ka joogo uu ballaariyo, Ghazana uu ka mid noqdo ciidamada xasiloonida ee caalamiga ah.